Arrintaa uu ka hadlay waa mid iyaga u gaariyo xukuumadda u gaaran, waana la ogyahay 3 bilood gudahood inaan lagu qaban karaynin hal qof iyo hal cod. Dadka damiirkooda in lagu ciyaarana ma aha, caqliga bini'aadankana in lagu ciyaaro ma aha. Doorasho waxaynu hadda ognahay tii ay qabteen fashilka ka taagan. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka isugu imanayaan mucaaradka Puntland 10-ka bisha ilaa 11-ka uu shirku soconayo. Shirkan wuxuu daaran yahay uun sidii mucaaradka Puntland ay uga wada tashan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee Puntland ee baarlamaankii madaxweynaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman maamulka Puntland. Markaa shirkani waa shir ay ka soo bixi doonto aragtiyada kala duwan ee mucaaradka lagu midayn doono, kana soo bixi doonaan warmurtiyeed ama communique ku saabsan halka loo jihaysan doono, insha Allahu tacaala, doorashada 2024-ka 8 January. Marka insha Allahu shirku wuxuu daaran yahay maanta halkan aan isugu kin yeernay shirka jaraa'id, wuxuu daaran yahay uun inaanu iclaamino oo keliya shirkaas qabashadiisa inuu ka dhacayo caasimadda Puntland ee Garoowe oo uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Iminkana wufuuddii ka qaybgelaysay kuwana ay joogaan, insha Allahu kuwana ay iman doonaan oo ay ka kala iman doonaan daafaha dunida iyo gobollada ay Puntland ka kooban tahay iyo dowladda Soomaaliyaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa shirkaas inuu noogu qabsoomi doono si nabadgelyo ah, qurux badan, milgale, sharafi ku gadaaman tahay. Waxaa laga hadlayaana oo wax dan u ah mustaqbalka Puntland iyo insha Allahu siday u qurux badnaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan hore Maxamed Said baa la dhahaa, waxaa sheegtay shirkan inuu kasoo bixi doono halka Puntland u jahaysanayso. Taas ma mucaaradka jaan goyn karaa? Soo dowlad mandate haysato oo dalka ka talisa oo talada dalka iyadoo hadda haysaa inaad kala hadashaan maaha?
Anagu tubta toosan baan rabnaa inaan dowladda ku soo celino. Hadday ka baydho inaan ku soo celino baan doonina. Intaasun baa shirka loo qabanaya.
Wasiirka warfaafintu mar dhaweyta wuxuu sheegay oo wariyaasha la hadlayay in dalku uu ku jiro doorasho qof iyo cod ah, wax kalena layska ilaawo.
Wasiirku arrintaa uu ka hadlay waa mid iyaga u gaariyo xukuumadda u gaaran, waana la ogyahay 3 bilood gudahood inaan lagu qaban karaynin hal qof iyo hal cod. Dadka damiirkooda in lagu ciyaarana ma aha, caqliga bini'aadankana in lagu ciyaaro ma aha. Doorasho waxaynu hadda ognahay tii ay qabteen fashilka ka taagan, in maanta degmooyinkii laba laba maayar yeesheen iyo laba maayar ku xigeen. Sidee baa markaa loogu aamini karayaa doorasho tii hadda dhacday mid ka duwan? Laguma aamini karo, xilligaa kuma qaban karaan. Waxaanay doonayaan oo keliya waa muddo kororsi. Muddo kororsina Puntland ma qaadi karto.
Idinka shirar badanaa qabateen, waraaqa badanaa soo saarteen, markan maxaa samaynaysaa?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.